Wacanoo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel kasta oo ah dunida iyo dalkaba aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlano taageero isdabajoog ah oo dadweynaha reer Awdal deegaanadeeda kala duwane ay u fidinayaan golayaasha qaranka kala duwan ee guurtida iyo golaha wakiilada, oo ay ku hambalyeynayaan sida niyadda ah ee ay u ansixiyeen heshiiskii xukuumadda Somaliland ay la gashay saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta ay ka siisay deegaanka degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Maalinba maalinta ka dambaysa ayaa tirada taageersan ansixintii golaha wakiilada iyo guurtidu ay ansixiyeen ee ay meel mariyeen saldhigga militariga ee laga siiyey Imaaraadka Carabta dekadda Berbera ayaa waxa ay sheegeen in uu yahay mid dalka soo gelinaya dhaqaale aad u tiro badan, taasi oo ka imanaysa maalgashiga kala duwan ee caalamka, iyo iyadoo arrintaasi ay keeni karto ictiraaf aynu ka helno waddamada caalamka, isla markaasina ifafaalo arrintaasi muujinaya ay ka muuqato, iyadoo weliba xoojinaysa, qayb ka qaadanaysa sidii dalkeennu uu u noqon lahaa looga faa'iideeyo dhaqaale ahaan dhulka dihin ee ku gadaaman gobollada Somaliland. Waxaana barbar socda saldhiggan militari hagaajintii iyo habayntii dekedda Berbera ee heshiiska ay xukuumadda Somaliland la gashay Imaaraadka Carabta, taasi oo iyadana dhaqaalo badan laga helay. Waxay saamayn ku yeelanaysaa sidii nolosha bulshadu ay isku beddeli lahayd marka aynu helno lacag adag oo dalkeenna qiimo u yeesha shilinka Somaliland si uu sarag ugu kaco. Waxaana xaqiiqo ah, marka waddamo caalamiya ay ku yimaadaan ay soo degaan dalkaaga, waxa badanaya hay-adaha caalamiga ah iyo waddamada kale ee qaniga ah ee iyaguna baahi xooggan u qaba sidii ay xidhiidh kula samayn lahaayeen ee Somaliland ay ula geli lahaayeen heshiis maalgelineed, taasina ay keeni karto in dalku horumar u gaadho. Waxaana inta badan lagu rajo wen yahay in dalkeenna ay caddahay ama sida muraayadda uu noqonayo inuu ka mid noqdo waddamada barwaaqa sooranka ee caalamka, taasi oo laga dheehan karo heshiisyada xukuumaddu ay u meeldayeyso ee ay u fiirsanayso wixii dalkan faa'iido u keeni kara. Haddaba taageeradan ay bulshaweynta gobolkan Awdal ay ku taageerayaan xukuumadda waxa weeyaan inay buuxisay shuruudihii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ummadda reer Somaliland tooda ugu codeeyeen, isla markaasina ay u idmadeen inay dalkan wakiil uga noqdaan bulshada, oo wixii faa'iido u keenaya iyo waxaan faa'iido u keenaynin ay labadaba iyagu mas-uul ka yihiin. Waxaanay garteen saldhiggan militariga ee dekedda Berbera laga siiyey Imaaraadka Carabta ay u arkeen, islamarkaasina ay u muuqato inuu yahay mid faa'iido ballaadhan inoogu jirto, nolosha bulshadana kaalin weyn ka qaadan doonta, isla markaasina gaari doona gobollada dalka Somaliland.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan ummadda Somaliland guushii ay gaadhay xukuumadda Somaliland iyo ansixintii golaha wakiilada oo ansixiyey ee ay xisbiyada mucaaridku walaaca ka muujinayeen, ahaydna wax ummadda iyo qaranka Somalilandba dan u ah. Arrintaas waanu hambalyaynaynaa. Golaha wakiiladuna sida wanaagsan hawshii ugu soo gudbiyey, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa golaha wakiilada. Hambalyo, hambalyo ayaan leh. Waxaa kaloo aan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo mar walba u taagan horumarinta bulshada Somaliland iyo hadba halka ay xaaladda guushu taagan tahay iyagoo dadka u horkacaya. Waxaan iyagana ku hambalyaynayaa oon maanta kaga faa'iidaysto siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaridka oo siyaasaddii Somaliland ka dhigay mudaharaad iyo waxaanan loo baahnayn, iyaga oo waxqabadka xukuumadda ka anfariiray oo sas ka qaaday, maadaama ay arkayaan inayna waxay xukuumaddani maanta qabatay ayna qaban karayn, mudaharaado iyo waxaan loo baahnayn ku dhawaaqaya.
War waxaan leeyahay, wax wada qabsi iyo gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Waxba noqon maysaan haddaad qaranka maanta jira gacmaha qaban weydaan ood garab istaagi weydaan. Xukuumaddani waa xukuumaddii waxqabadka. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay, war arrimahan aad ka hadlaysaan aynu waxba ka ogeyn ee siyaasiyiintu dhegtayna igu sheegayaan ka waantoobaan leeyahay. Waa inaad salaadiintan iyo siyaasiyiintan iyagoona waxba ogeyn intay tiifiyada soo fadhiistaan kule Somaliland dagaal baa ka dhacaya oonu dagaalamaynaa, maxay baanu samaynaynaa, nimankan lana waa in si deg dega tallaabo looga qaado. Taana xukuumaddaan leeyahay.
Dadka ku nool waxay qayb ka qaadan kartaa dhinaca waxbarashada, nabadgelyada, adeegyada kale ee bulshadu u baahan tahay sida waddooyinka iyo in la helo aalado casri ah oo aynu kula macaamilno caalamka. Waxaana ay dadweynaha reer Awdal, waxaanan ku horraysiinayaa taageeradii ugu ballaadhnayd degaanka degmada Dila oo ah afaafka hore ee laga soo galo gobolkan Awdal, sida muggale ee oday dhaqameed, waxgarad, maamulka degmada iyo dhallinyaradu ay u soo dhoweeyeen ansixinta heshiiskaasi. Maamulka heer gobol, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, dhallinyaro iyo waxgarad kala duwan ayaa iyaguna soo dhoweeyey heshiiskaasi, kuna tilmaamay mid wax weyn soo kordhinaya ummadda reer Somaliland marka la dhaqangeliyo. Waana arrin u baahan in cid kasta oo ku nool dalkan Somaliland uga baahan yahay inuu isgarab taago oo uu caqliga saliimka ah ku eego sidii uu u taageeri lahaa go'aankaasi xukuumaddu ay saldhigga militari uga siisay degmada Berbera ka Imaaraadka Carabta, waddamada Carabta ka midka ah.
Salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka ayaan ka salaamayaa halkan. Salaantaad ka bacdi, waxa aan aad iyo aad iyo aad u taageersanahay haddaannu nahay degmada Dila iyo degaanka ku dhow dhow, waxaannu aad iyo aad u taageersannahay go'aankii geesinimada lahaa ay qaateen golaha guurtida iyo baarlamaanku ee ku saabsanaa saldhigga laga siiyey dowladda Imaaraadka Carabta madaarka Berbera. Intaa ka bacdi, dawlad baynu doorannay, waxaynu u doorannay xukunka dalka iyo maamulka. Oday dhaqameed gidaar soo fadhiista oo le waxaa ma oggolin, ama caaqil ama nin suuqa ordaya, dee dawladnimadeenna sharaf kuma aha. Horta qofkani waxa uu ka hadlaya yaa u igmaday? Madaxweynea loo igmaday, madaxweyne ku-xigeen baa loo igmaday, golo guurti baa loo igmaday, baarlamaan baa loo igmaday. Intii waxay oggolaadeen sidaa, ma madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo guurtida khaayimiina mise adigaagan shaaraca ka qaylinaya khaayina? Dadweynahay taas jawaabtaasi u taallaa, jawaabtaa iyada ahi dadweynahay u taallaan. Waxaan leenahay nimankan ka qaylinaya gidaarada ee cuqaal baanu nahay ama baarlamaan baanu nahay, caantaynka basasha iyo baradhada habarta laga qaado mushaharka loo siiyo ee haddana xukunka dalka iyo wixii dalka hore loogu marinayo mucaaradka ku ah, ma ogolin. Dawladdu tallaabaha ka qaado. Gidaarka ninka ka qaylinaya qaaqlaahi dalkeenna iyo dadkeenna ma metelo. Ninkii dadkeenna iyo dalkeenna matela waxa weeye ka horumarinta u horseedaya, ka waxa wanaagsan u arkaya. Maxaynu madaxweynaha u doorannay? 100% buu ku helay foodka isagiyo madaxweyne ku-xigeenku. Maxaynu u doorannay guurtidan iyo baarlamaankan? Maxaynu u doorannay? Inayna hagaan. Haddaba kan kale ile waxbaan qabanaya ee ka daba qaylinaya, arrintaasi xaaraan weeye, inama qabato. Waxaan leenahay marka ay ku soo gaadho taladu, ninka mucaaradkaee xukunka u ordayow, sidaa doonayso ka yeel, dayla xukunkii baa lagu dhiibay. Laakiinse tii aan waxba lagu dhiibin, guddoomiyaha baarlamaanka ee mucaaradka, awal marra aan arko guddoomiye baarlamaan oo mucaarada, maxaa isugu dhiibay xukunka iyo xisbiga? War mid u go, ama mucaarad noqo ama guddoomiyihii baarlamaanka noqo. Anigu waxyaabaha waxaan u arkayaa inay khalad yihiin. Xukuumadduna waxay xaq u leedahay qofkii ay ku aragto isagoo waxyaabaha caynkaasa ku xugudbaya inay tallaabo ka qaado. Dadka suldaamada cuqaasha iyo odandhaqameedada gidaarada ka qaylinayow, waxaanu idin leenahay waddanka dawlad baa xukunta, dawladdiina dariiqaasay horsatay.
Guddoomiyaha degmada Dila Mustafe Cabdi Xaaji ayaa isaguna ka hadlaya arrimahaasi.
Haddii aanu nahay dadweynaha Dila, waxaannu taageersan nahay go'aanka dawladdu qaadatay ee ay ku bixisay saldhigga military. Waxaan taageersan oon hambalyaynaynaa labada gole falka ay fuliyeen shalay oo ah mid aad iyo aad u qurux badan.
Waxaan leeyahay qolada mucaaridka, war sidaa odaygu sheegay, horumarkao dhan baa ka qaylinaysan. Waxaa ka qayliseen waddada Ceerigaaba iyo isku xidhaysa Hargeysaad ka qayliseen, Burcaad isku xidhaysaad ka qayliseen. Maanta halkay taagan tahayna waad og tihiin. Shalay markii la bilaabayna waa qaylinayseen. Waxaa ka qayliseen shidaalkaa laynoo doondoonaya, dalka laga dhex raadinaye, haddii aan hello aan la mid noqonayna dawladaha hore u maray baa ka qayliseen. Dekeddaa Berberaad markii la bixinaye loo dhiibaye shirkadda DP World baa ka qayliseen. War horumarka dalka oo dhan markaad ka qaylinaysaan, halka xaggaad u socotaa waa xaggee? War war isku haya, war isku hayaan laahay. Nimanka cuqaasha iyo madax dhaqameedka ay adeegsanayaan qolada mucaaradku farta meel ugu fiiqayaanow, war isku haya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kolley muxuu ahaa, waa dhammaaday hadalku. Aragtidayadii degma ahaan Dila waxa weeye, muxuu ahaa, madaxweynaha distoorka u ogolay inu magarasa cid la heshiiyo. Cidda keliya magarasa muxuu ahaa, waxaa magarasa muxuu ahaa, hadday madaxweyne ahaan magarasa muxuu ahaa, waxaasi wax aan dan waddanka ugu jira hadduu yahay, waxaa hor joogsan kara golaha baarlamanka iyo guurtiga oo sharciga in madaxweynuhu u gudbiyo. Markuu magarasa muxuu cidna soo heshiiyo, sidii sharciga tooskii buu mariyey, golihii baarlamanka iyo guurtidii buu horgeeyey, way ansixiyeen. Ciddii kale ka hadashaa markaa waxa weeyaan magarasa muxuu ahaa, cidaan magarasa muxuu ahaa aan la socon, magarasa aan dhowraynin shuruucda dalka u taalla iyo dastuurka magarasa muxuu waddanka. Sidaa darteed waxa weeyaan hadalku laba laba labeeyo, waxa weeyaan wax magarasa muxuu kaloo lagu dari karaa ma jira. Waxa weeyaan go'aanka ay gaadheen golaha guurtiga iyo baarlamanku ee go'aankii madaxweynuhu soo hordhigay ansixiyeena waan raacsannahay, hambalya.
Madaxweynuhu ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenkuna ha noolaadaan. Dalka xilka kolba ciddii Ilaahay u dhiibay baa loo dhiibaa, biniaadankuna waa u dhiibtay. Ilaahay baa nimanka xilka u dhiibay maanta dawladda haya, innaguna waynuu dhiibnay, innagoo dooranay oo shalay labada golaba innagaa dooranay, maxay iskala dooratay madaxweynaha, madaxweynaha innagaa dooranay. Dee haddaba iyagu dalka makhaayimiin bay ku yihiin? Dee khaayimiin kuma aha. Xilkii loo dhiibtaba iyagu meesha dan moodaan, iyagaa war u haya, dadweynuhu war uma haya. Dee haddii waxaan laynoo dhiibi un wax yaroon macno lahayn oon qaylinana, dee dantii way naga halaabaysaa oo la gaadhi maayo. Shiina oo in loo laba bilyana ah ayaa maskax keliya xukuntaa, Hindiya oo la mid ah maskax keliya xukuntaa. Innagoo malyuun iyo badh baan gaadhayn, yaan inaguna doonaya inay malyuun iyo badhka ay wada qayliyaan. Taasi wax macno meesha ku jira maaha. Annagu waxaan raacsannahay haddaannu degmada Dilannahay, cuqaasheeda, guddoomiyaheeda, duqaydooda, go'aankaa dawladda ka soo baxay ee labada gole baasgareeyeen ee madaxweyne ka soo baxay ee Berbera ku saabsan, saldhigga Berberaad ku saabsan, waa waxay dan u arkeen. Intaasba way isku wada raacday oo kolkay labada golood isku raaceen ee dooran ee madaxweynihii ka horreeyey soo dhigay ay ku raaceen ee madaxweyne ay ku wada raaceen, innagu de xaggeen u soconnaa? Taasna annagu raacsannahay. Waxaanan leenahay dadku qof walibaa ku ekaado inta awooddiisa iyo karaankiisa ah iyo inta khusaysa isaga.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka. Go'aanka ay qaateen baarlamaanka iyo madaxweynuhu way ku saxsan yihiin, waan soo dhowaynaynaa dhallinyarada degmada Dila haddaan nahay ee ka tirsan gobolka Awdal. Waana farxad iyo faanfaan noo soo kordhay. Waxaa lana yidhaha mar walba maxaad ku tahriibaysaa? Shaqa la'aan. Shaqadii marka lanoo soo kordhiyana inaan ka cabanaa waa nagu nasiib darro. Waxaan leeyahay uqaasha iyo salaadiinta cabashada muujiyey, waxaan leeyahay ereyga ka noqda. Hambalyo, hambalyo ayaan.
Afka dhallinyarada degmada Dila waxaan leenahay golahan cid baan u doorannay, waddankan ciddaa looga dambeeyo, waayo iyagu heshiiska inay galaan dee waxaan marka horeba u doorannay. Markaa waxaan ku bogaadinaa ciddan ka qaylinaysa inaan ciddaa doorannay aynu dee uga dambayno wax kastoo ay waddanka ka samaynayaan, waayo haddayna waxaan aanay qalad tahay dee marka horeba maynaan doorannayn. Markaan waxaan odhan lahaa anuu annagoo hadalka soo gaabinana, cidda aan doorannay aynu wax walba ha looga dambeeyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii u xarkaxitay, u xarkaxidhay sidii ay ugu soo heli lahaayeen horumar si looga sameeyo dalka. Ayaa waxay garteen inay ku soo xidhaan, inay saldhig ka siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland dalka la Imaaraadka. Kaasi wuxuu keeni doonaa, saa anuu aan qabo, horumar buu keeni doonaa. Adduunyada keliya ma ahayn uun in la idhaahdo waddanka innagu waddan yar baan nahay, waddan inaga awood weyn, naga dhaqaalo badan, si aan wax u siini karna oo inaga awood weyn. Maraykanku intaasoo dal buu ka awood weyn yahay, intaas oo dalna uu saldhigyada uu siiyaa. Xalay waxaan ma siyaasiyiin ku le dee waddanka wuu inaga awood weyn yahay. Taasi awoodda maaha, laakiinse horumarka iyo dhaqaalaha inaga soo galay ayaa ka miisan. Kolley talo ansixintan golaha baarlamaanka loo horkeena waa hambalyanaya sida quruxda badan leh ay u dhegaysteen dareenka shacabkooga u dhegaysteen.
Weyn iyo ictiraafkaba wejigii ictiraafka lagu doonayay ah. Qola Waddani la yidhaahana beryahan qaylo uunay wadaanoo golihii shacabka ay hadday la sugi lahaayeen ayna itaal ku lahayn.
Waxay ogyihiin in baarlamankii itaalku lahayn, sidii ciyaal suuqda unbay ka qeylqeylayaan, muxuu ahaa, maqaaxiyaha oo itaalkoogii intaas ku noqday. Waar arrintaasi waa arrin waxtar weyn leh in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba labadaba in lagu hambaleeyo taariikhda lagu geliyey ahayd. Degedda Berbera iyo saldhigaasi 20 sanno iyo saa'id baa la ahaa. 25-kaa sanno dowlad madax bannaan oo adduunyada laga ictiraafsan yahay oo wax nagu aamintay intaa Kulmiye joogo, waxaana keentay siyaasad wanaagga Kulmiye iyo sida uu uga dhaadhiciyey dad eenay beesha caalamka.
Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo labadiisa marwaba, labadooda marwaba, waxaan leeyahay baarlamaanka ansixiye arrintani saldhigga militari ee Berbera aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Dhulkana lama wada xukumee, dalka waxaa loo doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa loo doortay, waxaana loo daba fadhiisanayaa mar kasta dadkan iska hadlaya siyaasiyiinta. Anigu waxaan odhan lahaa horta bal horta xeerka aad leedihiin iyo ka aanad lahayn horta kala ogaada. Waxa weeyaan madaxweynahan u doorannay waa ruug caddaadi, waa ka horumarkaa ina gaadhsiiyey, waa ka nabadda aan maanta ku joogno sababta u ah. Alxamdulilaah.
Hambalyo, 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 hambalyo. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa xildhibaanada baarlamanka oo ansixiyey saldhiggii military oo madaxweynahooga iyo madaxweyne ku-xigeenkooga ka abaarmariyey oo si fiican u ansixiyey. Waxaan leeyahay wax nagu soo kordhay, ummad unbaa wax ka helaysaa, cid kale wax kama helayso. Maanta waxaa laga qaabanayaa Somaliland shaqa la'aanta. Saldhigga military haddii ay nagu soo kordho, dad unbaa ka shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay qolada mudaharaadnana, mudaharaadka nin qof unbaa wax ku noqdaa, cid kale markaa wax kuma noqoto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ulo amriga waxaa loo baahan yahay inay dadka halka degajin lahaayeen, inay dagaal sokeeyo dadka waddanka geliyaan maaha. Waxaan halka ka salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo waddanka wax ku oole kusoo ooyey intaa.
Waxaa la ansixiyey, golaha baarlamanku waxa uu ansixiyey in saldhiggii militariga ee Imaaraadka ee Berbera in ay qabsoonto oo ciidanka ay imaadaan. Waxaan leeyahay marka hore waa guul soo hooyatay qaranka Somaliland. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka oo gartay in hawshaa ay si qabsoomiya u socoto. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa golaha baarlamanka oo iyaguna saaka ansixiyey. Waxaan leeyahay kolley iyo golaha guurtida oo ansixiyey, kolley shaqa abuur bay u samaynaysaa dalka. Dhalinyar fara badan oo jaamacadaha ka soo qalinjibiyeyna kolley shaqo way ka heli doonaan.
Aan ka taageerayaa kalfadhigii shalay ka dhacay golaha baarlamaanka, taasoo ahayd in la saldhig la siiyo Imaaraadka Carabta oo ay faa'iido weyn u leedahay ummadda Somaliland. Meel yaroo gaan baa wax laga arkaya, laakiin anugu meel dheer ba waxaan ka arkaya, sababtoo ah waxaan garanayaa dhaqaalaha ka soo galaya waddanka Somaliland, cadow difaacidda, moogtahay, hadhowta haddii wax lasoo weerar dhaco in moogtahay ay difaac u noqonayso saldhiggaasi u noqonayo.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha baarlamaanka ee sharafta leh, golaha guurtida, waxaan ugu hambalyaynayaa heshiiskii saldhiggii military ee ay gaadheen. Waxaan u arkaa wax dan u ah dadka, dalka iyo danta qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka fiirsaday heshiiska, maadaama aynu nahay dal aan weli la ixtiraafin, maadaama dhaqaalaheennu kooban yahay, maadaama aynu ku jirno maxmiyad abaareed, in dalku uu helo mashaariic dalka dibaddiisa ah si aynu wax ugu qabsanno dhammaan heshiisyada aynu u baahannahay, si ay nooga taageeraan dhammaan kaabayaasha dalka, si ay nooga taageeraan dhanka dhaqaalaha.
Waxaan ka waramayaa wasiiradii arrintaa galay ayaa ka waramayay, waynu wada dhegaysanaynay, laakiin aniga aragtidayda waxa weeye arrintaas waa arrin guula oo usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland 25 sano ay jirtay waxay raadinaysay saaxiib dhow oo ay dunida ku yeelato. Marka laga dalkan walaalana Etoobiya, ma jirin dal kale oona saaxiib nahay oo aynu marro oo aynu dhaawacayna geysano oo aynu dadka xanuunsanaya geysano oo aynu ka dhoofno. Maanta Imaaraadku wuxuu noqday dalkii labaad ee u furaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana taa keentay tii hore ahayd dekeda DP World. Maantana waxaa timi in dowladda Imaaraadka laftigeedu Ay u baahato saldhig military inay Geeska Afrika ka hesho, iyadoo aan ahayn saldhigii ugu horreeyey. Waxay degan tahay Asmara, waxay degan tahay dalka jaarkana ee Soomaaliya, innagana wayna weydiisatay. Waxaan u aragnaa guul soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiib cusub oo kusoo biiray. Runtiina aad baan uga mahadinaa cid kastoo kasoo shaqaysay. Waxaan arkayay dad ku canaananaya safiirka Imaaraadka u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Safiir Baashe, oo ku canaananaya arrinta xidhiidhka dhow uu soo sameeyey, ay leeyihiin wuxuu noqday nin marba ka dhex shaqeeya Imaaraadka. Iyo runtii aad baan uga mahad celinaynaa, waayo waxaynu lahayn mas-uul xidhiidhiya dowladaha Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhex saara wixii u dhexeeyey. Waxaan ogeyn madaxweyne Cigaal, Allah u naxariiste, in golihiisa wasiirada uu ku soo daray nin reer Awdal ah oo ku sheegay inuu ahaa ninka ugu aqoonta badan dhinaca Carabiga, oo Arabic speaker, oo the most Arabic speaker, ereygaasaa English ugu yiri berigii, inuu ka dhigay wasiirka, wasiiru dowlaha xidhiirka Carabta. Ilaa iyo maanta waxa weeye markii ugu horreysay ee Carabtu inoo soo jeesato. Waxaana furihii noqday dalka Imaaraadka, waxaana ka shaqeeyay safiir Baashi, oo isagu markaa intuu maanta joogo ku guulaystay inuu meeqaam sare iyo meel sare Jamhuuriyadda Somaliland ka gaarsiiyo dalka Imaaraadka, oo ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda kale ay la kulmaan mas-uuliyiinteenu.
Waxaanu hambalyo u diraynaa xildhibaanada labada gole ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban 162-ka ah. Shalay codkii aqlabiyadda ahaa ee 144-ka xildhibaan ay ku meelmariyeen heshiiskii aynu la soo galnay Imaaraadka. Runtii waxaan leeyahay heshiiskaasi heshiis guulu ahaa oo maanta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u baahan yahay shaqaabuur buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay xidhiidh uu la sameeyo dowladaha Carabta, wuxuu u baahan yahay inuu aqoonsi helo. Tanna waxay ka turjumaysaa inay tahay waxyaabihii ugu weynaa ay dowladda maanta uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil. Waa heshiisyadii taariikhiga ahaa ay runtii la soo galeen dalalka aynu jaarka nahay. Anigoo ku hadlaayo markaa afkii xogayaha gobolka ah.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa golayaasha maxaanku dhaha guurtida iyo golaha wakiilada oo shalay si wada jira u ansixiyey heshiiskii dowladda Somaliland ay la soo gashay iskutagga Imaaraadka Carabta oo saldhig military ka samaysanaya gobolka Saaxil, degmada Berbera. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa mid muhiimad gaara u leh dalka in dowladaha shisheeye innagoona muctiraafaysanin ay yimaadiin oo dano badan bay noogu jirta. Aad baan u hambalyeynayaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana leeyahay intaa iyo wax kaloo ka badan ayaan ka rajaynaynaa in dalkan uu ka baxo, maxaanku dhahdaa, shaqola'aanta iyo waxyaabo badanoo kaloo dhibaatooyin oo jira, sidii loogu soo maxaanku dhahay ay loogu soo hirin lahaa. Dalka Imaaraadka Carabtana waa dalkii ugu horreeyey ee ama dikadii noo maalgeliya ama heshiis kale oo saldhig military bay nala galaa. Waxaan leeyahay muftaaxii weeyaan, maxaanku dhahay, in dowladaha kale ee caalamkuna nagu soo xidhmaan.
Kuwa dheelitiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedhina. Kuwa dheelitiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedhina.
Waxaan intaa ku soo gebagabaynayaa barnaamijkii aan kaga hadlanay dadka reer Awdal oo u tafaxaytay islamarkaasina isku berbertaagay golayaasha qaranka ansixinta heshiiskaasi. Waxaa dhinaca kamarada Igala qayb qaatay Saadaam Gurey, ka habaynta iyo gudubaridkana uu kaalin mugle ka qaatay Maxamed Nuur Muuse. Maantayo waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo ismaqal dambe oo wacan. Ka aan idinka soo tabinana barnaamijkana waa stuudiyaha TV-ga qaranku ku leeyahay magaalada Boorama ee gobolkan Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, degaanka degmada Dila ee gobolka Awdal.